Galmudug oo yeelanaysa mid ka mid a dekedaha ugu waaweyn guud ahaanba dalka Soomaaliya. Bulshada deegaanadan oo ka dhabeeyay hiigsigooda in ka badan 60 sano kadib markii maanta magaalada Muqdisho ay ku kala seexdeen shirkadaha Metag iyo sidoo kaleeto midda u qaabilsan maalgashiga Hobyo heshiiska dhismaha dekedan. Maalmaha soo aadan oo lagu wada si rasmi ah in loo daahfuro bilaabana dhismaha dekedani iyo sidoo kaleeto guud ahaanba Galmudug oo ka dhabaysay hiigsigeeda. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo taariikhda ambaal dahaba ka gelaya iyo sidoo kaleeto murashaxiinta mucaaradkiisa oo ay isku arkeen kulanka maanta. Dhaqaalaha ku baxaya dhismaha dekedan iyo cidda maalgashanaysa, bulshada Galmudug kaalinta ay ku leeyihiin iyo Turkiga oo dhismaha dekedan isna qayb ka qaadanaya ayaan xogta ku soo qaadan doonaa daawadayaal. Kahorsiintaanu gudagelin faahfaahinta macluumaadkaasi oo dhammaystiran kusoo birbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shirgarow asxaabteeda la wadaag. Waa hagaagan ku bilaaba dhegaystayaal. Maamulka Galmudug ayaa ugu dambeyn xaqiijiyey mid ka mid a guulihii ugu waaweynaa ee taariikhda uu gaaro kadib markii si rasmi ah qalinka loogu duugay dhismaha dekedda Hobyo oo ka mid noqonaysa kuwa ugu waaweyn ee guud ahaanba dalka. Boqolaal milyan oo dollar ayaa ku baxaya dhismaha dekedani, iyadoo maalgashiga ugu badan ee dekeddan ay leeyihiin ganacsatada ka soo jeeda deegaanada maamulka. Waxaa lagu tiriyaa dadka ugu dhaqaalaha badan ee ganacsatada Soomaaliyeed inay ka soo jeedaan maamulka Galmudug. Waa kuwa haatan u qalab qaatay inay hirgeliyaan hiigsigan oo lagu soo jiray in ka badan 60 sano. In ka badan 7 jeer ayaa hore dhagaxa loo dhigay dekedda Hobyo si loo dhiso, laakiin arrimahaasi oo dhan waxa ay hore u noqdeen hal bacaad lagu lisay, iyada oo ugu dambeyn la gaaray hiigsigaasi kadib markii si rasmi ah qalinka loogu duugay heshiiska dhismahan. Shirkadda dhisaysa dekedda degmada Hobyo ee lagu magacaabo Metag oo laga leeyahay dalka Turkiga ayaa heshiiska dhismaha maanta Muqdisho kula seexatay shirkadda kale ee shacabka reer Galmudug u qaabilsan maalgashiga dekedda Hobyo, islamarkaana waxaa lagu soo gebangabeeyey magaalada Muqdisho arrintaasi, iyadoo munaasabadaasi uu goobjoog ahaa hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sida ay bulshadan u midaysan yihiin waxaa laga dheehan karaa munaasabadda oo ay kasoo wada qayb galeen murashaxiinta xilka madaxtinimo ee Galmudug doonaya sida Liibaan Axmed Xasan, Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha xafiiska jooga ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Hore waxaa loo soo gebangabeeyey sheerarkii shirkadani oo furnaa iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha oo la aruuriyey, waxaana ugu dambeyn iyadana lasoo afjaray tartankii shirkaduhu ay ugu jireen dhismaha dekedani. Waxaa ku guulaysatay in ka badan 10 shirkadood oo kasoo qayb gala tartankaasna kaalinta koowaad u gashay shirkadda Metag ee laga leeyahay dalka Turkiga oo iyada dhowaan bilaabaysa dhismaha dekedda caalamiga ah ee degmada Hobyo. Qalabkii lagu dhisi lahaa waxaa lasoo warinayaa in horey ay usoo rartay shirkaddan, islamarkaana lagu wado in dabayaaqada bishan degmada Hobyo ay kasoo dejiso, iyada oo si rasmi ah loo bilaabayo dhismaha dekedani. Galmudug waxay noqon doontaa maamul isku furan dhaqaale ahaan, waxaana hadal uu ka jeediyey ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble madasha maanta lagu saxeexay heshiiska uu ku sheegay in maamulada Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwo iska leh awoodda talada Soomaaliya, waxay ku muteen ay tahay dekedaha ay leeyihiin. Mar uu la kaftamayay madaxweyne Qoorqoor waxa uu soo hadal qaaday ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya in haatan wixii ka dambeeya madaxweynaha Galmudug uu ka mid noqon doono madaxda gorgortami karta marka Galmudug ay dekad buuxda yeelato. Waxaa soo idlaada shakiga laga qabay in la farageliyo ama la hor istaaga arrinta dekedda. Mar haddii heshiiska qalinka lagu duugay, dhaqaalihii dekedda lagu dhisi lahaa diyaar uu yahay, kambanigii ka shaqeyn lahaa hore uu aadayo, waxaa iska muuqataa inaysan jirin meel dambe oo laga laabto. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxda riyeebeenaadkii muddada dheer laisku dhidhiibayay ku aadineed in hadba la ballan qaado dhismaha deked cusub iyada oo meesheeda lasii joogi jira mar walba. Laakiin waxaasi oo idil ayaa soo gebangaboobay maanta markii qalinka lagu duugay heshiiskani dhismaha dekedda Hobyo. Axmed Madoobe oo gebi ahaanba soo gebangabeeyey rajada dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, teendhada oo aan la huri doonin mar kale in dib loogu laabto. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guushii ugu muhiimsanaad gaaray sanadka 2024. Imaaraadka Carabta oo si weyn ula dhacsan tallaabada uu qaaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Shirkii madasha golaha wadatashiga qaran oo fashil ku soo dhammaaday, iyo sidoo kaleeto go'aano hor loola filayo dhowaan in lasoo saaro xilli mucaaradka dibadjoogga intooda badan ay u dabaaldegayaan tallaabooyinka uu ku dhaqaaqay hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa maxay qorshaha xigay Villa Soomaaliya laga filan karo? Miyay qaadi kartaa tallaabooyin cagsi ku ah dib u doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland? Sidoo kalena waa maxay waxyaabaha isa kaashan karaan Puntland iyo Jubbaland oo si weyn uga soo horjeeda dowladda Soomaaliya? Markaan waxay tahay in dib loo xasuusto labada maamul inay hore ugu soo guulaysteen inay xukunka dalka ka tuuraan madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Miyay si la Madaxweyne Xasan Sheekh waddadaasi marsiin karaan? Xogtan ayaan ku eegi doonaa daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta amuuraha oo dhammaystiran, kusoo biirbogenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn hal bacaad lagu lise ka dhigay hamigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa dib u doorashadiisa iyo qabanqaabadii 2 sano ee dheeraada ugu soo jiray sidii isaga mar kale loogu cimaamadi lahaa jagada waddanka ugu sarraysa. Hogaamiyahan ayaa gebi ahaanba fashiliyey shirkii madasha golaha Wadatashiga Qaranka oo muddo 5 maalina ka soconayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii maanta gelinkii hore uu dib ugu laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Tallaabadan waxay mid maalihii lasoo dhaafay la filayey, iyadoo maamulka Puntland uu si weyn uga shaqaynayay in Axmed Madoobe uu ka baxo kulankaasi. Siciidani ayaa maanta si weyn ugu dabaaldegaya deegaanadiisa, isaga oo helay garab weyn oo muhiim uga ah mucaaradada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dani iyo Axmed Madoobe labadaba waxay ahaayeen laba shakhsi oo hore ugu soo guulaystay inay xukunka dalka ka wareejiyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya. Markaan ay isku bahaysanayaan sidii meesha looga saari lahaa Xasan Sheekh Maxamuud mar kale, taasi oo ay doonayaan inay mariyaan meel la mida tii ay mariyeen madaxweyne Farmaajo. Intaa marka laga yimaado, dowladda Imaaraadka Carabta oo la aaminsan yahay si weyn inay gadaal uga taagneed madaxweynaha Jubbaland ayaa iyadu qudheedu gaartay guul muhiim oo ku saabsan arrimaha faragelinta Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan toddobaad ka hor ayuu Imaaraadka Carabta ka yimid, ka hor intuusan Muqdisho soo gaarin, isaga oo halkaas la aaminsan yahay inuu kusoo galay heshiisyo waaweyn oo Imaaraadku ay ku quudareynayaan arrimaha gudaha dalka. Dowladda Imaaraadku mar walba waxay kasoo horjeedaa nuuca doorasho ee madaxweyne Xasan Sheekh uu doonayo, taasi oo haddii la qabto meesha ka saaraysa lacagihii tirada badnaa ee ku maamuleysay cidda qabanaysa hoggaanka dalka. Waxaa si weyn loo xasuustaa in doorashadii lasoo dhaafay ay Siciidani awooddooda isugu geysay Imaaraadku, laakiin ay ku guuldaraysteen in xafiiska waddanka ugu sarreeya fadhiisiyaan. Shirkii madasha golaha Wadatashiga Qaranka gebi ahaanba waxa uu noqday mid fashilma kadib markii hogaamiyaha muhiimka ah uu ka siibtay. Sidoo kaleeto Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe ayaa lagu wadaa doorasho iskiisa inuu ku qabsado Kismaayo bilaha soo aadan, taasi oo xiisada sii kala fogeynta mar kale qayb ka qaadan karta. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka suurtagal inay qaado tallaabooyin dhowr ah oo lagu carqaladeynayo hanaanka hogaamineed ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha gobolka Gedo ayaa noqonaysa tan ugu muhiimsan ee madaxweyne Xasan Sheekh markaan uu adeegsan karo arrimaha la xiriira sidii Axmed Maxamed Islaan tallaabooyin wax ku oola looga qaadi lahaa. Senator Fartaag, wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, oo loo aaneeyay inay ahaayeen mid ka mid a saaxiibada isugu dhow madaxweyne Axmedoobe, ayaa isaga ku guuldaraystay labada mas-uuliin isu keeno. Waxaa la mid ah ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda oo hayb hoose ay wada sheegtaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo isna wax guula ka gaari waayey in Axmed Madoobe laga dhaadhiciyo doonista Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ugu dambeyn hal bacaad lagu lise ka dhigay hamigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa dib u doorashadiisa iyo qabanqaabadii 2 sano ee dheeraada ugu soo jiray sidii isaga mar kale loogu cimaamadi lahaa jagada waddanka ugu sarraysa. Si weyn ayaase isha loogu hayaa xiisadan cusub ee Jubbaland iyo dowladda dhexe.